Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Horn Cable TV, Ariel iyo Saab. Waxaa barnaamijkan aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inaad hadahan oo kale daawataan. Waxaa barnaamijkan idinka imanayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, uu ka mid yahay barnaamijyada aan ugu talagalnay inaan gobollada dalkana qayb ka siinay barnaamijkan ka qayb galaan. Waxaa barnaamijkan kii ka horreeyey intiini daawanaysay aanu idiga soo gudbinay isla magaaladan Burco, iyadoo ay ka qayb gelayeen jaamacadda Burco. Waxaa barnaamijkana maanta uu marti u ahaan doonaa oo ka qayb geli doona ardayda wax ka barta jaamacadda New Generation ama jaamacadda jiilka cusub, taasi oo iyaduna farac ku leh magaalada Burco. Waxaa ka qayb geli doona ardayda wax ka barta jaamacadda New Generation magaalada Burco, kuwaasi oo ku tartami doona lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland, annagoo 10-ka su-aaloodna ka dhignay 1 milyan. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo maanta marti ay ku tahay jaamacadda New Generation. Kulanti wanaagsan daawadayaal, sidii aan markii horeba sheegay barnaamijkan kii ka horreeyey intiini daawanaysay waxaa nagala qayb galay ardayda jaamacadda Burco aan tilmaamay, waxaana kabtan u ahaa ama cidda markaasi ka qayb galaysa ay ahayd Guri Barwaaqo oo barnaamijkaasi jaamacadda la socday. Jaamacaddana maanta waxaa la socon doonaa mid ka mid a dadka aadka looga jecel yahay dadka af Soomaaliya ku hadlo o dhan haddaan idhaahdo Somaliland iyo weliba meelaha kaleba. Hadda idiisii sheegi maayo, barnaamijkaad ku dhex arki doontaan, tartamuu noqon doonaa isla jaamacaddana isagaa wakiilka barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad. Tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona waxa uu noqon doonaa Cabdixakiin Cali Baxnaan. Cabdixakiin Cali Baxnaan loo saaxibiyo. Asalaamu calaykum Cabdixakiin Cali Baxnaan.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu Cabdirasaaq.
Cabdixakiin, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Waxaad ka mid tahay sidii aan tilmaamay ardayda maanta marti noogu ah barnaamijkan ee jaamacadda New Generation oo meelo fara badan dee qaybo kule sida Hargeysa iyo Gabiley, laakiin Burcaan joognaa, qaybta Burco ardayda wax ka barataa tahay. Kuliyadda aad baratay iyo halkaad degan tahay?
Horta kuliyaddan bartaa waa human resources, oo waxaan doonaynaa dee mustaqbalka shaqaalaheenu inuu wanaagsanaado oo in shaqaalaheena lagana faa'iidaysto ina ay faa'iidaystaan,
tamarta ama khayraadka dadka ku jira in la soo saaro,
sida saxda looga faa'iidaysto, iyaguna ay faa'iidadooda ay xaqa u lahaayeen ay helaan. Xaafadaan deganahayna waa Afgooye wey.
Afgooye magaalada Burco.
Afgooye xaafadda inoogu dhow.
Ha, halkan imika joognay iyada inoogu dhow. Ha, aad baa xaafadina inooga daawanaya Afgooye o dhan maogta, Burco dhan waa laga daawanaya, meelo fara badan waa laga daawanaya.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan hore waa u daawatay?
Aad iyo aad, in badan baan daawanay.
Barnaamijkan in badan baa daawatay, maantana waad ka qayb gashay. Waxaad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna meel labaan ka turi doonaan haddii su-aalaad adkaadaan. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ciyaarta sitrigam waxaa laga ciyaaraa, ciyaarta sitrigam waxaa laga ciyaaraa ba Togdheer, ta Sanaag, ja Sool, xa Awdal.
Sool iyo Sanaag mid un weeye horta, Sool ayaynu odhanaynaa.
Ja oo Soola.
Ja oo Soola.
Sitrigam. Inaan laba ka tuliya dadweyne aynu arsan yihiin. Intii aad Burco joogtay maad ciyaartaa maqal sooma? Meel lagu ciyaarayna maa tegi?
Waa Sool weeye.
Manaa daawan? Aada ugu fiirso, ciyaarta sidrigam baa laynagu yidhi.
Waaye, Tog Dheer weeye.
Ba oo Tog Dheera.
Ba oo Tog Dheer ayaan Ayaan ku adkaysanayaa.
ku adkaysanaysaa. Markaa meelahan agteena waa laga ciyaaray, lakin inagu maa tegin baa laga yaaba. Ciyaarta sitrigam waxaa laga ciyaaraa ba Tog Dheer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa gobolkii waan hele. Laba, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dalka lagu sheegay Qur-aanku waa, dalka magaciisa lagu sheegay Qur-aanku waa ba Suuriya, ta Ciraaq, ja Misr, xa Cumaan.
Ja weeye oo ah Masar.
Ja oo ah Masar. Ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Ja oo Masar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Saylac waxay xarun u tahay gobolka. Saylac waxay xarun u tahay gobolka: ba Maroodi Jeex, ta Gabiiley, ja Awdal, xa Salal.
Salal weeye oo
Xa oo Salala. Inaan laba ka turniyo dadweynaha inaan arsay.
Maya, inaga tuurin, ina dhoweyn isku badbaadinaynaa.
Waad aragtay markaa Saylac.
Maya, waan Haa, waan hayaa warkeeda.
Laakiin waad haysaa. Saylac waxa ay xarun u tahay gobolka xa Salal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wari Cabdixakiin, inoo weli cidina caawino, aynu afar marna dadkii waa inoo harsan yihiin, inaan laba ka turnaana aada uga fiirso. Maydhaxda jidhifteeda iyo mulaaxda u dhaxaysa waxaa la yidhaha. Maydhaxda jidhifta iyo mulaaxda u dhaxaysa waxaa la yidhaha: ba asal, ta jilow, ja jilay, xa jil.
Jilay weeye.
Ja oo jilaya. Maydhaxda jidhifta iyo mulaaxda u dhaxaysa waxaa la yidhaahdaa ba asal, ta jilow, ja jilay, xa jil.
Jilay.
Ja oo jilaya. Inaan laba ka tuurno aad bay isugu dhow horta qoraalka qaarkood dad aad ugu fiirsato. Marka inaan laba ka tuurno si ay
Waa jilow weeye, jilow, jilow waa double L weeye, jilow weeye.
Ta mise ja?
Ta weeye, jilow.
Ta oo jilow. Laba inaan ka tuurno weli ku adkaysaysa. Ta oo jilow ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay isugu dhawaayeen jilay iyo jilow.
Exactly.
Su-aasha shanaad, shan weli waxaynu harsan laba jeero dadweynaha iyo laba jeero laba ka tuurno aad ugu fiirso. Madaxweynayaashii dalka soo maray waxa ururkii SNM ahaa. Madaxweynayaashii dalka soo maray waxa ururkii SNM ahaa: ba hal, ta laba, ja saddex, xa afar.
Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Siilaan iyo saddex weeye, ja weeye.
Ja oo saddexa. Inaan laba ka turiyo dadweynaha inoo harsayin.
Jaadaasaynu eegaynaa.
Aada ugu fiirsay talo garanaysaa. Shan madaxweynaha soo maray soomaa?
Aada iyo aad.
Soo
Saddex horta iyadu waa bedla oo halkaasay taallaa.
Waa saddexdee wey.
Dee waa Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo Siilaan iyo saddexdaas horta iyagu waxay ahaayeen saddex fikir weeye. Marka saddexba ma afarba, exactly labada midun weeye.
Haye.
Waxaynu culayska duldhigi doonaa afarta, xaadaynu duldhigi doonaa.
Xa oo afara. Madaxweynayaashii dalka soo maray waxa ururkii SNM ahaa xa afar.
Afar baynu eegaynaa.
Shan madaxweynenu haynaa, aada ugu fiirsa. Laba inaan ka tuurno saaba loo kala fudaada.
50-50 baynu ka dhigaynaa.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Labadaynu ka shaksanaa.
Waxba inoomay soo kordhin labadii mid.
Waxba inamay soo kordhin. Marka jaadaynu ku noqonaynaa.
Ja oo saddexa.
Saddexdaasaynu ku noqonaynaa.
Madaxweynayaashii dalka soo maray waxa uu ururkii SNM ahaa ja saddex. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markii hore waan garanay, markii dambe ka yar shakey. Lix bayna soo gaadhay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: faraska aan kooruhu saarnayn ee la fuulo waxa loo yaqaan. Faraska aan kooruhu saarnayn ee la fuulo waxa loo yaqaan: ba leedo, ta wigin, ja sunaari, xa baxdo.
Sunaari waa Iskuma fiicnin, laakiinse waynu halkaasaynu jawaabta ka soo dhirin dhirinaynaa.
Fardaas kuma fiicni somaa? Haye.
Sunaari iyadoo horta waa tilmaan.
Haye.
Leedo.
Ba oo ah leedo. Faraska aan kooruhu saarnayn ee la fuulo waxaa loo yaqaan ba leedo oo ku adkaysanaysa. Ba oo leeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaan soo gaaray. Laba jeer dadweyne inaynu harsan yihiin, laba jeero inaynu mid laba ka tuurno, mid baynu isticmaalnay, iyadana mid baynu harsan. Madoobe hortii min lama galo waa. Madoobe hortii min lama galo waa: ba albaabka, Ta dhigta, ja madaxa, xa dhulka. Toddoba ayaan soo gaarnay, meel xasaasi ah.
Waa albaabka.
Ba oo albaabka ah. Madoobe hortii min lama galo waa ba albaabka. Laba jeer dadweynaha inoo harsan iyo hal mar inaan laba ka tuurnaa. Meel xasaasiyana waa marnaa, toddobaan marana.
Albaabka.
Ba oo albaabka. Madoobe hortii min lama galo waa ba albaabka. Ardaydii New Generation way nala joogtaa saaxiibada. Laba jeer baa inoogu harsan, meel xasaasiyana waynu marnaa.
Waa 50-50.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Albaabkii waa ku daayey, mar baynu raaci gaarnay, laakiin waxaa isku soo hadhay Madoobe hortii min lama galo waa ja madaxa iyo xa dhulka.
Ilaahay baa naga reebay. Madaxa weeye, madaxa.
Ja oo madaxa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baa soo gaarnay. Goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaan, goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaan: ba goosan, ta neehi, ja raxan, xa labaale.
Horta labada ba'da iyo jaada way iska tegayaan iyagu.
Ba goosanka.
Goosan iyo raxani way iska tegayaan iyagu.
Haye.
Meesha waa neehi iyo labaale wax la kala dooranaya. Waxaynu culayska saari doonaa darbadan ta'da, neehidaasaynu saaraynaa.
Ta oo ah neehi. Laba jeer dadweyne inoo harsan iyo hal mara inaan aragto.
Waxaynu eegaynaa neehida.
Neehida. Goodirku marka uu laba yahay waxaa loo yaqaan ta neehi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Cabdixakiin Cali Baxnaan, maskaxdaadu tuuji. Waa sagaal baan taagan, lacagtii baan taagan. Laba jeer dadweynaha ayaynu laba ka tuurnaan oo inuu harsan yihiin. Qur-aanka aayadaha ka hadlaya jihaadku waa, qur-aanka aayadaha ka hadlaya jihaadku waa: ba 13, ta 11, ja 9, xa 7.
50-50 maynoo harsan tahay?
Laba jeeroo dadweynaha oo keliya ayaa inoo harsan, inaan laba ka tuurnaa waa inaga dhammaadeen. Su-aashuna waxay noo odhanaysaa: qur-aanka aayadaha ka hadlaya jihaadku waa 13, 11, 9 iyo 7.
Waa 11 baynu odhanaynaa insha Allah.
Ta oo 11 aayadooda. Qur-aanka aayadaha ka hadlaya jihaadku waa ta 11. Hal mar dadweynaha inaan la sii hubinaa, laba jeer baynu haysanaa, meel xasaasiyana waynu maranaa.
Saa Cusmaana, waxaynu eegaynaa 11kaasoo ta ah.
Ta oo 11 ah. Qur-aanka aayadaha ka hadlaya jihaadku waa ta 11. Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo 11 aan eegi doona. Qur-aanka aayadaha ka hadlaya jihaadku waa ta 11. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa toddoba aayadood. Dadweynaha inoo harsay, laakiin meel wanaagsan baa soo gaaray, inoo fursado badan haysanaa. Taageer baana aad iyo aad lagu saxabiyo. Waagaag daawada, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Burco. Waxaana ka qayb gelaya ardayda wax ka barta jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Burco. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha labaad ee ardaydaasi ka midka, waa Asma Faarax Maxamed. Asma Faarax Maxamed, alla sacadiyo. Asalaamu calaykum, Asma Faarax Maxamed.
وعليكم السلام عبد الرزاق.
Asma, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay si fiican.
Asma, waxaad ka mid tahay ardayda New Generation wax ka barta. Runtii qofkii labaadeena la tartamaa tahay Cabdixakiin Cali Baxnaami. Wanaagsan baa soo gaarna, weliba iyadoo laba qof noo harsan yihiin baa aanu joognay. Su-aashii sagaalaad waxaad aad u xasuusataa laba jeer inay dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna inaynu laba ka tuuri doono. Waanu ku bilaabi doonaa. Bismillaah.
Bismillah.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ereyga weji asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga weji Asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba fool, ta goof, ja gafuur, xa fays.
Cabdirasaaq, haddaan isku dayno waa biido foola. Ba Ha.
Ba oo foola. Inaan laba ka tuuriyo dadweyne inaan
Maya, ku adkaysanayna, waan fool dhaqanaynaa, waynu ka turjumaganaa xitaa.
Waa fool dhaqanana markaa saasaa ka timi.
Ha.
Ereyga weji asalkiisu waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba fool. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aasha labaad waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee loo bixiye magaca Axmed wuxuu ahaa nebi. Qofkii ugu horreeyey ee loo bixiye magaca Axmed waxa uu ahaa nebi ba Muuse calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xa Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Waa jaadoo Nebi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam.
Ja oo Nabiyullaahi Maxamed ah.
Ha.
Inaan laba ka tuniyo dadweyne weli waa inaan
Maya, waan ku adkaysanaa min bacdi ismu Axmed ayaddaasaynu daliishan.
min bacdi ismu Axmed.
Ha.
Maa sha Allah. Towraad marka waxaa lagu sheegay kitaabadii hore. Qofkii ugu horreeyey ee loo bixiye magaca Axmed waxa uu ahaa ba Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mara sida agta. Su'aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dhirta dalkeenna ka baxda geedka ugu waxtarka badani waa. Dhirta dalkeenna ka baxda geedka ugu waxtarka badani waa ba quraca, ta gacayrada, ja gomashaaga, xa galoolka.
Haddaynu isku dayno waa xaadoo galoolka ah.
Xa oo galoola. Inaan laba ka turiya dadweyne inaan siin.
Waan ku adkaysanayna.
Xa oo galoolka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baa soo gaarnay, weli laba dadweyne ayna laba ka tuuraan inoo harsan yihiin.
Inagu
Gabaaray waa nooc ka mid ah. Gabaaray waa nooc ka mid ah ba shinnida, ta shilinta, ja aboorka, xa buulalada.
waa taadoo shilinta ah.
Ta oo shilinta. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweyne inoo harsan.
Maya, ku eeg su-aasha taasaynu ku adkaysanayna.
Dhaqanka aad bas ugu fiicantihiin. Ta oo shilinta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan kala barhkii baa soo gaarnay. Aayadda ugu gaaban Qur-aanku waxa ay ku jirtaa suuradda. Aayadda ugu gaaban Qur-aanku waxa ay ku jirtaa suuradda ba Nisaa, ta Maa'ida, ja Yaasiin, xa Mudasir.
Waa mudasir ah suma nadar.
Mudasir oo ah Thuma nadar.
Ha, suma nadar.
Inaan laba ka tuurniyo dadweynina inaan siyin. Shanna waan marnaa, meel xasaasiyaan soo gaarnay.
Taasaan jeclaan inaan ku adkaysan.
Thuma nadar, suma cabasa wa basar, suma adbara wastakbar.
Suma adbara wastakbar.
Aayadda ugu gaaban Qur-aanku waxa ay ku jirtaa suuradda xa oo Mudasira. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Asma, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaadna waxaynu odhanaysaa, cidnayna ma caawin, inaan laba ka tuurnana maynaan soo gaadhin, lix baynu maranaa. Su-aasha lixaadna waxaynu odhanaysaa: ereyga suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga suugo asalkiisu waa af Talyaani, marka uu af Soomaali yahayna waa ba koosaar, ta kumbis, ja kalaankal, xa falfal. Qadada marka la karinayo.
Falfalka horta waa hilibka oo ma aha xaada.
Kumbisku waa hilibka.
Falfalka.
Falfalku waa hilibka.
Ha.
Haye, kalaankalkuna waa
Cabdirasaaq, bataan laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba koosaar iyo xa oo falfala.
Koosaar baynu qaadanaynaa.
Xa isaga waa hilib, waa falfal, waa garan. Markaa imika suuga nagaga soo dar, koosaar nagaga soo dar maanta. Ba oo koosaar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay, Asma. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: wax soo leh oo saar leh oo suun leh oo seed leh oo siniin leh oo aan nina sooryo ku deeqin waa ba sakaarada, ta haragga, ja mijinta ama mijaha adhiga, xa madaxa.
Mishinta adhiga. Sakaarada waxa weeyaan haragga.
Wax soo leh oo sar leh oo suun leh.
Kuugaaleysigii baan ku maqli jiray waxaan.
Oo seed leh oo siniin leh oo aan ninna sooryo ku deeqin waa sakaarada, haragga, mijin adhiga, xa madaxa.
Sakaa sakaaradii baan isku hayaa mijintaas waxa weeyaan mijaha adhigan filaya.
Sakaarada iyo mijintaas iyo mijaha adhigaas ku haysaa.
Mijaha adhigan filaya aniga.
Markaa sakaaradaa weynaanaysa soo
Mijaha adhigan qaadanaya. Sakaaradu cid way deeqi kartaa laakiin mijaha adhigan filaya.
wax soo leh oo sar leh oo suun leh oo seed leh oo siniin leh oo aan ninna sooryo ku deeqin waa ja mijaha adhiga.
Jeeda. Haa. Sax.
Ja oo mijaha adhiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xalbadaan waan ka soo qaadnay. 8 baan soo gaarnay. Ugxanta gorayada waxaa loo yaqaan. Ugxanta gorayada waxaa loo yaqaan ba beer, ta halgaarac, ja caydi, xa dhammaan.
Halgarac. Caydi. Cabdirasaaq laba ka tuur soo inama heersanayn.
Laba inaan ka tuurna hal mar baa inoo harsa.
Haa.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo haray ta halgaraac iyo ja caydi.
Halgaraca inoo egtaada.
Ta oo ah halgaraac.
Halgarac.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baan soo gaarnay, lacagtii baan dul taagannahay, laba dadweynaha inoo harsa. Waa kaan Cabdixakiin isla soo gaarnaan filaya.
Hore rajeynayna.
Markaas sida Cabdixakiin yeeli maynaba dadkii la kaashan xitaa hadday nagu adkaato.
Waan la sugayna.
Su-aashu waxaynu odhanaysaa xidigta loo yaqaano cirjiidh, xidigta loo yaqaano cirjiidha jiilaalkii waxa ay soo baxdaa. Xidigta loo yaqaano cirjiidha jiilaalkii waxa ay soo baxdaa ba duhurka, ta fiidka, ja saqda dhexe, xa waa beriga.
Horta duhurkii xidiga maynaan arkin.
9 baa soo gaaray.
Taabal dadweyne inoogu dhiibsay inoogu xaqiijiyaan.
Qaar badan oo xidigta arkay. Horta meel xasaasi aan marnaa annagoon marna idiin baahan baa annagu 9 nimi. Aniga iyo Asmiidaasoo dhan waan soo soconay. Markan waa lacag su-aashaas haddaan ka gudubno. Markaa hal qofna ha ahaado qofkii huba oo keliya gacanta u taago, qofkii aan hubinna ha ka aamuso. Waayo waa meel xasaasi. Su-aashu waxay odhanaysaa xidigta loo yaqaano cirjiidha jiilaalkii waxa ay soo baxdaa duhurkii, fiidkii, saqda dhexe, waa beriga. Imise qof ayaa le waxay soo baxdaa ba duhurka? Imise qof ayaa le ta waxay soo baxdaa fiidkii? Imise qof ayaa le waxay soo baxdaa ja saqda dhexe? Imise qof ayaa le xa waxay soo baxdaa waa beriga? 9 qof oo ka midi waxaynu ku yidhaha waxay soo baxdaa, aada ugu fiirso, 9 qof oo ka midi waxaynu ku yidhaha waxay soo baxdaa waa beriga. Ilaa 18 qof oo ka mida dadka inala joogaan waxaynu leedahay ta fiidkii bay soo baxdaa. Iyaga waa soo jeedin go-aanka innaga iskale.
Saqda dhexe waa beriga isku dhow markaa koley
Ha fiidka waxaynu ku yidhi ilaa dhowr iyo 20 qof, dad 30 ku dhow. Xa oo waa berigaana waxaynu ku yidhi ilaa 9 qof.
fiidka koley xidiguhu iska yaryihiin waa berigaasana qaadanaa. Koley dadka waaweyn waxaan ka maqnaa.
Xa oo waa berigaa baan qaadana.
Waa
Hadday dhowr iyo labaatanka qof, 30 qof ku dhow ay sax noqdaanoo ay dhahaan maxaa nagu raaci weydeen.
Maya koleyba go-aanka inagaa u dhiibanayo. Inagaa go-aanka u dambeeya leh. Marka waa berigaasaynu qaadanayna dadka waaweyn oo kale waxaan ka maqalaa xidigtii heblaaya soo baxday xilligaa.
Had waa berigaan qaadana. Markaa toddobada qof waxaad ku qaadatay qolo waaweyn baa ku jirta. Xidigta loo yaqaano cirjiidha jiilaalkii waxa ay soo baxdaa ilaa 30 qof dad ku dhow waxay nagu yidhahdeen fiidka. Annaguna waanu ka diidnay xa oo waa beriga oo 9 qof nagu yidhahdeen baan raacnay.
Haa, si fiican.
Waan raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Asma Faarax Maxamed meel adag baan ka soo saarnay, 10 baan taagannahay, hal mar dadweyne waynu arsan yihiin. Su-aashuna waxaynu odhanaysaa nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee wuxuu u bixiyey Abuturaab. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa wuxuu u bixiyey Abuturaab. Ba Cali binu Abi Daalib, ta Bilaal, ja Anis binu Malik, ha Abi Cubayda.
Anas bin Malik.
Su-aashan waa 1 milyan oo shilinka Somaliland, hal mar oo dadweyne waynu arsan yihiin iyo ardayda New Generation iyo Ardaydii kale iyo dadweynihii kale ka soo qayb galay iyo kabtankii coachka inuu watay.
Kolley baad jaanis ku harsay inaad kacdo laga qurux badane, taana dadweynaha ku celi.
Dadweynaha u dhiibana. Waa hagaag daawadayaal, waa 1 milyan oo shilinka Somaliland aan idiin dhiibaynaa. Halkaa milyan aad baad uga fiirsanaysaa. Haddii halkaa milyan ee shilinka Somalilandna lacala allaba kama dhiga aad naqladaan, waxaan xaq u lehna inaan idinka idiga ururino maamulkiiyo jaamacaddana aan la kaashano. Inta ardayda New Generation joogaan iyaga aan ku xukunno, ciddii kale joogtayna anaga ka qaadi doono, isku tegi doono. Haddaydan garanayn ninka aamusa, haddii kalena aad uga fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadee wuxuu u bixiyey Abu Turaab, ba Cali bin Abi Taalib, ta Bilaal, sha Anas bin Malik, xa Abi Cubayda. Imise qof ayaale waxa u bixiyey ba Cali bin Abi Taalib? Aada ugu fiirsada, way badan yihiin. Imise qof ayaa yidhi ta Bilaal? Imise qof ayaa yidhi ja Anas bin Malik? Imise qof ayaa yidhi xa Abi Cubayda? Isu soo noqono, waa 30 qof horta, haddaanay kaga badnayn 40 bay gaadhayaan. Jaamacadda xagga dambe fadhida marka lagu darna waa 50 qof oo dhow. 50 qof baan 1 milyan u qaybinna haddayna qaldaan. Markaa wax badan ma kuusa hagaagi maayaan, waan xukumay. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Aniga iyo Asma Faarax Maxamed oo ka socota jaamacadda New Generation 10 ayaan soo gaarnay. Markaan 10 soo gaarnay, waxaa noo arsalay fursad dadweynaha. Si aan dadweynaha uga sii xaqiijino waan u dhiibnay. Dadweynuhuna cod aqlabiyado arday isugu jira waxay nagu yidhaahdeen waa Cali bin Abi Taalib. Wuxoodaasoo dhan, laakiin waan soo jeedin go-aanka innaga iskale, waan diidi karnaa, waynanu ku raaci karnaa.
Cabdirasaaq, waan ku raacaynaa maadaama inu dhiibanay inagu.
Haddaynu ku raacno oo halkaa milyan ayna seejiyaan, maxaa yeelaa?
Dhib ma laha, wixii lagu qoray waa imaysa.
Wixii lagu qoray waa imaysa. Haddayna saxaan oo halka milyan aan helno, ay yidhaahdaan mabaydaan garanay adiga Cabdirasaaq annagaa sheegnay lacagta iyo kala qaybiya, ama waan idila leenahayna, maxaa yeelaa?
Mahadsan. Haddayna saxaan waa sababtaynu ugu dhiibanay bayna saxaan.
Haddayna saxaan, hadday dee gaari weyday farabataana, baskan kasii bixbixeen, wax kaloo ma garanaysaa. Lambaradiina Santal sheegun baynu odhana mid walba inaynu kaash bay kusoo galaysaa halka milyan, waynu kaash garaynaynaa.
Waan heshiinayna.
Haddii kalena waxbay naguma lahaa horta dee runtii inayna caawiyaan meesha waa sababta u yimaadeenba. Waxaasoo dhan innaga go-aanka gaarna waa haddii lacalla aynu sax noqono. Haddaynu qalad noqonona waynu saamaxayna. Mar haddaynu saamaxnay inagoo qalada, lacag iyaguna inaguma waynu iska saamaxayna. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda wuxuu bixiyey Abituraab Cali bin Abi Taalib. Dadweynaha weydiinay, dadweynahana waxay nagu yidhahdeen waa Cali bin Abi Taalib, ardayda oo badnaa. Annaguna waan ku raacnay. Codka kor u qaad, meel xasaasi aan marna waan ku raacnay.
Waan ku raacaynaa.
Waan ku raacnay. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda wuxuu bixiyey Abituraab. Dadweynahan weydiinay, dadweynuhuna Cali bin Abi Taalib bay nagu yidhaahdeen. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashan waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hadda wuxuu bixiyey Abu Turaab Cali bin Abi Taalib. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Su-aashan waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Su-aashu waxayna odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee wuxuu u bixiyey Abi Turaab Cali bin Abi Taalib. Dadweynaha weydiinay, dadweynuhuna waa sidaasay nagu yidhahdeen. Aniga Yasmin waan ku raacno, ku raacno soo su-aashu saas ay sax ku tahay. Jeegii. Asma Faarax Maxamed, jaamacadda New Generation, aad iyo aada loogu sacabiyo. Runtii waan ku hambalyaynaa, hambalyaana ku leeyahay inaad ku guulaysato tartamahaasna aada noqoto. Waxaan aad kaaga mahadcelinayaa coachkaaga isna hadda halkan iman doona, isagan weydiin doona siduu idiin soo dee inaad tartanka ka qayb gashaan idiin soo dhiirigelinaya. Laakiin aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, aada loogu sacabiyo inaad tartanka kasii Qayb gelayso iyo inaynu intaan ku kala tegayno go'aanka innagaas kale inaan sii wadanayna iyo in kale.
Cabdirasaaq, balan isku sii dayna, hankaaga lama soo gaabiye.
Waan sii wadana. Asmi way sii wadanaysa, aad iyo aada loogu sacabiyo. Asma, wareegga labaad bay u gudbaynaa. Dadweynaha waa inaga dhamaadeen, inaan laba ka turnaano waa inaga dhamaadeen. Su-aasha markaa 11aad baynu gudbaynaa. Su-aasha 11aad waxayna odhanaysaa: waa gorayadii tidhi gibladii ciyaaraha waxaan kula jiraa gomod. Waxa tiriyey? Waa gorayadii tidhi gibladii ciyaaraha waxaan kula jiraa gomod. Waxa tiriyey? Ba, Cali Saleebaan Bide; ta, Cali Sugule; ja, Cabdiqays; xa, Xasan Qawdhan.
Xasan Qawdhan bin doornaa.
Inaan laba ka turnaano dhibana, dadweyne waa inaga dhamaadeen.
May, maskaxdan kaashanayna.
Waa isla kaashana maskaxdeena. Codka kor qaad.
Xasan Qawdhan, xada.
Xa oo Xasan Qawdhana ku adkaysanaysa?
Si fiican.
Waa gorayadii tidhi gibladiiyo ciyaaraha waxaan kula jiraa gomad. Waxaa tiriye Xasan Qawdhan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cali Saleebaan Bide ayaa tidhi. Aad iyo aada loogu sacbiyo. Hambalyaana ku leenahay, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaan guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidaan tilmaamay, waxaa barnaamijka marti ku ah jaamacadda New Generation qeybteeda Burco wax ka barta. Dabcan barnaamijkankii ka horreeyey intiini daawanaysa anigii hore u sheegayo, Guri Barwaaqaa kabtan ahaa, laakiin isagaa guulaystay. Laakiin tiimka ilaa hadda kabtankaan u yeedhi doonaa, iyagaa laftirkooda guul sii haya. Marka lacagtii coachka iyagaaba sii haya haddii ay markaasi su-aalaha aynu ka qayb galno. Kabtanka kooxda ama tartamaha nagala qayb geli doona waqtigiisa qaaliga aada uga celcelina waxuu noqon doonaa Kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil, Ciise Jawaan. Loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan.
Calaykum wasalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaan rabbi lahayn baa sii qoslay, laakiin waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Aad iyo aad baan kugu soo dhawanayaa saaxiib, kulanti wanaagsan baan ku leeyahay, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowahay, waad mahadsan tahay in adeer, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya kasoo.
Sharaf weyn bay noo horta nagala qayb gasho. Muhiimadduna waxa weeye ina daawadayaashaadii dadweyntaana soo fadhiisan intaas bay emailkii soo qorayeen markiiba oo ay maanta 8 milyan iyo odayga nagu salaan iyo Maraykan meel walba kasoo hadlayaan dadkii.
8 milyan u dhiib ma yidhahdeen, aga kala reebin.
Wuu garanayaa bay leeyihiin. Waxaan sameynaynaa dadka dee iska waran iyo saa ku sheegay arday baa tiyaa ka dhigataa ma idhahdaa. Adiga tafaasiishaada uma baahna warbiximahaasi. Waxaan ku weydiinaya, barnaamijkan ma daawataa, kabtan horta?
Barnaamijkan hortay badan baa daawanayo muddo 8 sanadooda.
Oo markaa Ambayn ka badan baan ku daawanaya baga.
ayaan daawanayaan la socday. Markaa 8-daas sannadood horta, markaa 8 sannadoodba xariif baan ku ahaa aan ku ahaadee. Horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa siday shirkadda Somtel ay barnaamijkan usoo ama usoo samaysay ee dadka garaadkooda iyo caqligooda loo baarayo.
Absolute.
Horta ma intaana barnaamijka u baydha, horta dee ardayda anu yar hadla yaqaan.
Ardaydii qaar badan oo kaloo daawadayaashii dadkii.
Sheekayar baan ka sheekaynaya.
Haye.
Anigu barnaamijkan maanta dee siday aniga ila tahay oo kale. Waxaa la yidhi berigii hore dunida dee la soo jiray, waxaa la yidhi dalka Masar ayaa nin baa joogi jiray. Awaadan baa loo jiray, boqorro meesha waa haysan jiray. Dabadeetana maalintii damba boqor baa magaalada haysto, maalintii damba inantii boqorku meel soo martay. Uu dhalay. Fargalayseetay baa faska ka duulay baa la yidhi.
Inantii?
Haa.
Haye.
Dabeetana nin Awaadan la yidhaa baa halkaa ka arko, diig baa soo boodo, faskii buu laqa.
Diiggii?
Haa.
Aadana u arkay.
Aadana wuu arkaa. Aadan wuxuu qabaa islaam balaaye ah. Dabadeetana maasaa la yidhi inantii waxaa ka lumay bahalkaasaa ka lumay, inantii boqorku dhalay faska ayaa arkay, faaliyayaashiisu ha sheegay.
Haye, way soo Gow diin.
Dabeetana way soo saari waayeen. Odaygii islaamta qabay baa ku Awaadan baa yidhi, hadda faskaa la sheegaya bahalkii liqay aniga arkaayo diig buu ahaa.
Islaantii baa tiri.
Islaantii baa tiri, haddamaad boqorka ku geeyo faaliye sheegati lacag baa layna siin lahaa. Arina keena casiyo u xumay. Odaygii aan mar garanay baa boqorkii laga horgeeyey. Xataa war adigu furgu dhaqdhaqaaji. Dabeetana adhow bahalka sheegoo soo qabo. Dabeetana wuu carro bahalkii yidhi, suu yidhi saydho saydho saydho, markaasuu yidhi Diigga noocaa noocaasaa lasoo qabta, waa lasoo qabta.
Iminkaa soo qabay.
Waxaa la yidhi makanaa may buu yidhi, weerka yarkii dhowr yar buu lahaa. Markaasuu yidhi, kan miya? May. Arbahal sidaa baashuu duudubaya soo qabta. Kii baa lasoo qabta. Wuxuu yidhi gawraca calooshiisa baa laga soo alla ninku faal weeyaa, bismillaahi raxmaan, ma ninka diigga calooshiisa waxaa ku jira soo saara. Isagoo halkii jooga ayaa maalintii dambe la yidhi Waxaa loo qoray maalintaa inuu faaliye caalamiya yahay.
Qarni buu noqonayaa.
Faaliyayaasha la joogaana Isaga maya, way faaliyan waxaa ninkan midba ma yaqaan, baabkooda wuxuu soo saaray ninkan programkiisuba caddaan yahay, waxba ku Maalintii dambe haddana waxaa la xaday baashii boqorka dahabka ugu jiray.
isaga daba fadhiisanaya. Cidun baa lagugu salidayaa yaa.
Dabeetana waxaa la yidhi waar faaliya buuri kuwiisii.
Soo qabta.
Dabeetana saasay u rogona, saasay u rogona, waxaa dhahan ma hayno weli xulaa ninkii faaliya horta noogu yeedha ee aw aad.
Dhiigga calooshiisa ka soo saaray.
Wuu rogo, markii saa lagu keenay buu garan maayo, waar faali boqorta leewba faal mu aqooni. Dabeetana wuxuu waar faali, wuxuu waar ma hayaano garan maayo. Bab buu kaga soo waa mada laga qaatay, waar ma qaadan maya, 7 casho ka ku keen, haddii kale waa ku dilayaa.
Faalkaageeda.
Nayaa bal islaantiisa balaayo la soo dabatay, waxba ayuu helin. Gurigiisa isagoo isku joogo kuri nayaa waa lay dilayaa, waxaan doonayaa in waddanka ka baxo. Caawa markay saddexda xidigood halkaa ka soo baxaan ii diyaari laxo fara badan, waan tegayaa.
Hadda joogid male lifaal maayo.
Xalisi joogjoogid male. Iyadoo wixii u diyaarinaysa ayaa nimankii tuugtaa waxaa lagu yidhi war waxaa soo baxay nin la yidhahda aw aadanow, calooshiina waxaa ku jira soo saaraya maca digaag suura balaan gurigiisa soo eegayna mari. Markii uu soo taagay tuugii, markii xidigii ugu horreeyey soo baxay baa iskulantay. Islaantiisa waxaa tiri kii ugu horreeyey baa soo baxay. Tuugii big buu yidhi, wuxuu war waa laynoogiya aw aadan warkeena waa yaraa kii ugu horreeyey. Mid dambaa yidhi waaryaahe maynda waalaysaa wuu soo cararo, markuu kii sidaa isu soo taagayo xidigii kale isku soo beegmay. Waxaa tiri kii labaad baa soo baxay. Islaantu waxay ka hadlaysaa xidigaa soo baxay, tuugtana iyagaa simoodaya. Kii kale yidhi war waan qiimaysa annagaa tegayna ka baxa. Xidigii saddexaad iyo ninkii saddexaad.
Wakankii saddexaad soo baxay.
Ayaa kii saddexaadna aarlebeeyaynu mariya bay dhahdeen. Alaabtoo ninkii laxoodii koorkii halkaa ku gurto, halkaa ku gurto, sidaas isku Masaafo dheer oo hawda.
Ay, jooyadii soo qaaday. Ay soo qaaday.
Ayay waryaa aw aadan la badbaadi inaadan.
Kiishkiina waa
Kiishkiina waka wixiisa uge waka wallah idigiiba ah keena. Aw aadan waa iscariifiyo ninkii buu boqor waa tabaashaada alla ninku faal weyn.
Waa loo libilaabay.
Bismillaahi raxmaan. Halkii iyadoo la joogaaba inuu iska tagaabay ahayd. Wuxuu yihi waaryaadheen xaflad baan idiin qabanaya maanta, tartan baan ku kala saaraya anigii idinkii aw aadan. Faaliyaal ma tidin iyo falalow toonne maayo, maxaanu samaynaa? Sanduuq buu kusoo rigay midho, markaasuu sanduuqaa waxaa ku jira sheega. Dabeetana wuxuu yidhi aniga iga daawaadan meeqaas kaga qabanaya waa shalay buuri anaa kugu martisooray ii sheeg.
Kolley wuu sheegay, wuu isleeyahay, dee.
Dabeetana la keeno kii saasaa idhaamseen ma beed ba qofkii dee ninka inta dooli maaye iyagaa sidaa marka yara yidhahdaan Garamaysid ka kac meesha mid kala fadhido ka kac kaalay harsheeg waryaa waadan.
Way garan.
Aw aadan wuxuu la yaabay ninkan iyo waxaan ku hayo islaantiisii badda gelisay buu soo xasuustay, canabna waa la idhahdaa. Dabadeetana wuxuu yihi alla canabe, showbaalka canab baa ku jira. Sacabkaa sacabkaaba iska sii bilaabay. Waxaa la yidhi alla ninku faal weyna, wax walba wuu sheegaya. Dabadeetana wuxuu yidhi anaa idin kala saaraya. Deetana nimanka waxay dhaheen la waayaa beena ninkana aw aadan weynana faaluma qorne marba iyag baa faaliya, ninkan falalow maaha.
Ilaahay baa watay.
Waxay idhahdeen hadduu falalow yahay iminka ama dibaddaa hor taalla ayaan maraq ka dhigaya ee bal wixii lagu cuni lahaa keeno. Markaasuu yidhi bal ka dhiga, waa laga dhigay lixoodii ustaa safarkee waxay noola yimaadeen. Intaasi horta aw aadan halkiibu rikoorka ku jabiyey. Aw aadan isagaan falalow ahayn oo ninkan maxaad odhan lahayd? Maaliya ma nin si wanaagsan ba, bal muxuu yahay? Waa balaayo wax isugu beegmaya.
Wallaahi billahi. Ninkaas waniin ilaahay horta.
Waar waa nin ilaahay, ilaahay baa ugu beegay. Maanta waasan doonaya la igu beegay. Maanta goobta waxaan doonaya anigu cilmi ma lihiin inaan aw aadan ka noqdo halkaa. Intaa kadib
Uma bilaabana mistake inta.
Waay barnaamijkan ay Somtel qabato in badan baan doonaya inaan horta galo, aan gale dibadda xariif ku ah mar hadda muraadda maanta soo galay.
Waynu awaadanina maanta.
Waynu awaadinina. Waxaa intaa dheer bahalkan la yidhaahdo Kasmaal, dadka in badan baa maskaxdiisa wax lagala soo baxaya. Waxaa jira qof aan wax sheegi karayn oo meelaha wada joogo isle, laakiin markuu halkan yimaado laga soo saaray. Iminka intaan diin ka faa'iiday bahalkaas su'aal khatara ka faa'iiday iyo intaan ka faa'iiday su'aal markii hore iga maqlay. Iminka halgarca gorayadu iminka inantaas qoladan coachka way tahay, way iga xariifsanta.
New generation, Our new generation, Asma.
Inanta magaceeda muxuu ahaa? Asma Cabdi, Asma.
Asma Faarax Maxamed.
Faarax Maxamed waa ardayda jaamacadda, in badan baanu kusoo tacabnay. Waa
Waa bilaabaya saaxiibta bas
Marka
bas waa bilaabaya dabeed.
Gobolka iyagana aanu ka soo dhaweynayna Kasmaalka.
Ay.
Shirkadda Somtel iyo barnaamijka Kasmaal gobolka iyaga waanu ka soo dhaweynaynaa.
Ay, soo dhaweeya.
Maalintii labaad iyo maalintii saddexaad soo maalintii labaad.
Waa maalintii labaad
Waa maalintii labaad ee aan nasiib u yeesho.
Waa soo dhaweynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horena waanu nimi sanad hore.
Sanad horena waa timaad.
Laakiin waan bilaabaya haddaba intaan
Sooraana halkaasuu iga argaya hadhow sooraan hooy qabsan markaan imika Kaga soo qaado.
kaga soo qaaday heshiin ilaa kaga soo qaaday way qabsadeen.
Aw aadan baani muraadaha ula baxaya mar waar markay diinta gasho wixii diinta garanay ka taagan.
Kabtan, jawaab waan bilaabaya. Su-aashu waxaynu odhanaysaa, su-aashu waxaynu odhanaysaa: Xiis iyo Maydh waxay ka tirsan yihiin gobolka. Xiis iyo Maydh waxay ka tirsan yihiin gobolka: ba, Togdheer; ta, Sanaag; ja, Saaxil; xa, Maroodi Jeex.
Dadweynaha horta taa ugu horreysa waxba u dhiibi maayo.
Haye.
Mar haddii baasha ta ugu horreysaba dadweynaha loo dhiibo way yar waxay ismaysaa.
Kayd bay.
War inaad erbel taada ku eg.
Ta oo Sanaaga.
Taada oo Sanaaga.
Inaan laba ka tuurnay dadweyne naarsay.
War waxba ha tuurinaya balka tana Sanaagtaada.
Ta oo Sanaaga ayaynu wadeegi doonaa.
Sanaag baynu ku eegin.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Bes.
Waa kabta jawaab.
Marra waxaaba Haddaynu sheegnay.
Mayba way Way noo soconaysaa. Sanaag wax baad aragtay soo maaha Xiis iyo Maydh?
Haa.
Su-aasha labaad waxaynu xaggii diinteenu galleen, dadweyne inoo joogaan.
Sheekh soo dhawow.
Nebigii Alle xanuunka ku keenay ee ku samray waxa uu ahaa. Nebigii Alle xanuunka ku keenay ee ku samray waxa uu ahaa: ba, Nebi Ciise calayhi salaam; ta, Nebi Yoonis calayhi salaam; ja, Nebi Nuux calayhi salaam; xa, Nebi Ayuub calayhi salaam.
Dadweynaha iyo ka tuuristuba ayaa kasanaayne ilaa maba in badan baan dhegaysanayay culimada sidii Nebi Ayuub waa Nebi Ayuub.
Xa oo Nebi Ayuuba.
Ha, Nebi Ayuub baan ku adkaysanay.
Inaan laba ka tuuniyo dadweyne inoo.
Waariikaad intaas ee waa Nebi Ayuub.
Xa oo Nebi Ayuuba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
War waa waadane, waa waadane.
Waan ogaadanina ilaa 8 milyan waxaan soo gaadhay saddex. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dulinku waa qayb ka mid ah, dulinku waa qayb ka mid ah: ba, kalluunka; ta, ugaadha; ja, cayayaanka; xa, haadda.
Cayayaan isbahaysiyo cod baa jooga hubaysan. War waa cayayaan. Miyaan ka bedelaa dee taa cayayo dadweynuhu miyaan ka bedelaa?
Mayda dadweynaha inaynu geyno mooyaane iyagu go'aan uguma leeyahay.
War cayayaan kaa qor.
Inaan laba ka tuniyo dadweyne laakiin inoo
Waa inoo hadhsan yihin.
Ja oo cayayaanka.
Cayayaanka.
Ja oo cayayaanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay yaa kaftan sax ku tahay.
Marra waxaa haddaba.
Yaa kaftan afar baa soo gaadhay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: Geelu marka uu dhalo ee nirgaha laga reebo waxa loo yaqaan.
Ramad.
Geelu marka uu dhalo ee nirgaha laga reebo waxa loo yaqaan: ba, haleelo; ta, ramad; ja, nirigaad nirigtaalo; xa, kareeb. Muraayadda koorta alle kabtan.
Muraadoo gasho dheh. Waayahay, maxaad igu tidhi?
Geelu marka uu dhalo ee nirgaha laga reebo waxa loo yaqaan: ba, haleelo; Ta, ramad; ja, nirigtaalo; xa, kareeb.
Haye. Haye. Wabere baa ka reebay.
Ya.
Waberi anaa ka reebay. Ka reeb gandhirgaha. Wallahi cidlaanu ku hoday inaanu geeli soo waraabin.
Marka waa laga reebay.
Waa laga reebo, waa ka reeb.
Ama geelka reebo kor hayaamaya beelo kaynaan ah.
Haade. Qaade, waa ka reebnaybe.
Waa xa oo ka reeba.
Xa oo ka reeba.
Inaan laba ka tuniya laakiin dadweyne bay noo hadhay.
War waxba ha ka tuurine, anaaba ka reebay.
Xa oo ka reeba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Ma kala badhantahay? Iska tage.
Ya, ma tegi.
Ma kala badhan tahay iminka?
Iminkaa kala barhkii soo gaadhnay. Su-aasha shanaad kala barhkii baan soo gaadhnay.
Markan kala badhameeyo tegayaa baanugu halkaa igu xidhnaata, ii xidhan marona, ii xidhan sidii ciyaalka.
Soomaalida waxaa xeer u ahayd haddii la dilo ruux dumar ah oo xaas leh magteeda in la siiyo. Soomaalida waxaa xeer u ahayd haddii la dilo ruux dumar ah oo xaas leh magteeda in la siiyo: ba, carruurta; ta, odayada; Ja hab Ja hablaheeda, xa aabaheed.
Aabaheed. Waar adeer, naag la dilay wareegay maaraga carruurteeda biida si biida.
Biida carruurteeda.
Dee carruurteeda xaq ule qofku mar hadduu carruur leeyo la dilo magtiisa. Miyaanu carruurta miyaanu lahayn?
Inta garanay bay dhaaftay aniga.
Ya.
Horta deyntanba way yeelanayaan xaq baan umaleynaya.
Dee maya, ma yeelanayana qofka haddaama odageeda qaadanaya, odageedu la carruurtan buu ku jiraa oo wixii carruurta soo hara.
Aabaheed.
Ya.
Ba oo carruurteeda daabluuna carruurtii bay ku jiraan malaba sidaa sheegaysa.
Dee habluun carruurtay ku jiraan.
Waa laga yaabaa haddaba ba.
Aabahoodna markuu iyagu ka daba dhinto ayuu haddana carruurtu qaadanaysa, waxaan carruurtan bay ku wareegaysa.
Ba oo carruurteeda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Kala barh baynu joognaa, kala barh.
Marra waxaa haddaba inaade.
Laba jeero dadweynuhu ina harsan jiray, laba jeer ama laba ka turnaano ina harsan tahay.
Bal diyaar gareeya, waxaa haysaan meel xasaasi baa la maraya.
Innagu waxay soo gaadhnay lix. Linguxu waxa uu u dhexeeyaa, linguxu waxa uu u dhexeeyaa ba haanta iyo saabka, ta haanta iyo gadaanka, ja haanta iyo furka, xa furka iyo saabka.
Linguxu wuxuu u dhexeeyaa baa laydinku yidhi. War maxaa tiri?
Dadweynaha u dhibnaa.
May. War wixii aan diinta gelin.
Adaa ku weydiiyey.
War wixii aan diinta gelin.
Aniga idaade.
Wixii aan diinta gelin dee. Waan garanayaa aayaddaasi halkay kusoo degtuun baanan
Intaana dee Sheekh Dir markaad aad u dhegeysatay intaana soo qabanaa tafsiirka.
Haanta iyo furka. Haanta iyo furku u dhexeeya.
Haanta iyo furka.
Haa.
Wala dakabtan laba jeer dadweynuhu harsan, laba jeer laba ka tuurnaa, lixna inaga soo socon.
Oo haanta iyo furku ile linguxu waa ka biyaha celinaye.
Haye.
Haanta iyo furku daa u dhexeeya. Meesha biyuhu ku jiraan waa haanta.
Haye.
Meesha biyaha lagu celinayaana waa haanta. Linguxuna waa ka dhexda ku mara.
Caani xitaa haddii ku jiraan lixinka xaa lagu xidhay.
Waa xagga lingaxaas baa lagu xidhay. Waa wixii uu celiye lingax.
Linguxu waxa uu u dhexeeyaa yaa kabtan waxa uu yidhi haanta iyo furka. Haddii qalad noqotana waa
Dee waa ka yaacayna meesha. Sawtii baanu koobka.
oo Haanta iyo furka aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Ma lix baa?
Lix baan marnaa.
Dee qaadnayba koobkii.
Lacagtii waynu
Aan waa idinka horrayna.
Su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: Waxba yaanu xeerkay marin xoolanay siine.
Bulxan. Xaashe
Gobaygan waxa tiriyey. Waxba yaanu xeerkay imarin xoolanay siine gobaygan waxa tiriyey: ba Salaan Carabi, ta Qamaan Bulxan, ja Cali Dhuux, xa Cabdigahayr.
Wallaahi waa afar nin oo waaweyn. Abbaha iyo yaa war maxaa tiri? Imise nin baad suu keentay meesha?
Salaan Carabi.
Haye.
Qamaan Bulxan.
Haye.
Cali Dhuux iyo Cabdigahayr.
Haye. Taa haddaan sheego ma iska taga intaanaan meesha.
Lacag heli mise daad iska tagtay, lacagtu waa 10-kee.
Waxba yaanu xeer ka imarin xoolanay siin. Xaashe iminkaa xistee xumeeye waaya.
Nin Yaab.
Xamdi baaba lay wada naqaa xeeb haddaan tago.
Haye.
Sida xayska roobka nafluhu iyo xidigaya.
Haye.
Waa Salaan Carabi.
Horta nin su-aalahan waxa noo dhalinyarta waxa ugu adag weeyaan meelaha markaanu gaarna anagu waanu daba khashinay.
War iminka afartan nin maar anigu markayga horeba iminka laba nin waxaan isleeyahay hadday iminka waxba arki waayaan aad suugaanta soo fadhiisatid qaybta kaydka arkiifiyada Soomaalida suugaanteeda 3000 oo gabay baan halkaa ku hayaa iyo 3000 oo notariyey.
Maasha Allah.
Halkan qur-aanka layga leeyahay.
Ba Salaan Carabi, ba oo Salaan Carabi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Iminka gabaygaa ma aragtaa? Waxaa ku jira hadallo la yaab laho aan idaan kusoo darin meesha.
Haye, maxaa ka mid ah?
Iminka waxaa ka mid ah wuxuu yidhi sida wuxuu yidhi xidaar baa khalqigu ii yaqaan ii hayaa xis iyo maamuus.
Xis iyo maamuus.
Xidaar. Bal iminka xidaar qofka la weydiiye garanaya waa ka.
Laba naga tuur.
Dee laba naga tuur baa soo baxay. Xidaar baa khalqigu ii haya ii yaqaan xis iyo maamuuse, sida xayska roobkaa nafluhu ii xidigaya.
Xidigiya.
Xamdi baaba lay wada naqaa xeeb haddaan tago. Hadda waba la xidiga talo hebel goormuu inoo imanaya sida roobku inoo da Saasaa kaloo laygu sugaya.
Ayaa loo sugayaa. Weli buu haddana
xeer ka imarin xoolanay siini xasheen in lidixinkaa xistay xumiyo waayo.
Sideed baynu soo gaadhnay. Laba jeeroo dadweyne inoo sideed, laba jeeroo laba ka tuurnaana waa inoo Laakiin 8 milyan baynu loo sugbaa deeni doonaa.
Haddaynu badgalnay.
Biciidka dhadig waxaa loo yaqaan, biciidka dhadig waxaa loo yaqaan: ba gaameelato, ba gaameelato, ta adeeriyo, ja wadaal, xa shaqadhiris.
Gaadeeryadii guban kusalismoodee gaadeeryadii guban ku naaxda. Waaryaa kuwana malaa garan maayaan gaadeeryadii waxane. Gaameelato.
Gaameelato.
Af oramaaba la moodaa taasi malaa Soomaaliba maaha gaameelato.
Dadweynaha inoo arsan qaar arkay baa laga yaabaa.
Waadaasha waxaa la yidhaahdaa Neefka baa aan xerada la qabsan markiiba ayaa la yidhaha waadaal. Waayahay, shaqadharis maxaa tidhi?
Shaqa dhiris.
Shaqadhiris.
Shaqa dhiristaa maynaan maqal malaha.
Dee waa gaameelatiya shaqadhiris maanay af kala ahayn. Wargaadeeryada waan maqli jiray. Waaya, waa shaqatadhiriska ayaa yaqaan.
Ma weydiinaa dadweynaha inaan laba ka tuurniyo dadweynaha?
Misaynu maraynaa horta?
Waxaynu marinaa sideed, laba jeer baa inooga harsan lacagta, laakiin sideed inaga waxaynu u soconaa dee 8 milyane. Halkan qolooyinkii hore u socdee, laakiin inaga xaggii hore qolooyinkii hore laba inooga harsan.
Bal weydii waxay yidhahdaan.
Waxaanu maraynaa sideed.
Xasaasigii la sheegi jiray.
Way xaasaasi dhaafto, waa markii koowaad aan idiin baahano. Marka haddaad maqaldaan.
Wallahi inaan idin saamaxay.
Qofkii garanaya un baan u baahanay, hal qofna aada hadduu doono. Biciidka dhadig waxaa loo yaqaanaa bay su-aashu ina odhanaysaa: ba gaameelato, ta adeeriyo, ja wadalxa, jaqadhiris. Imise qof ayaa le ba waxaa loo yaqaanaa gaameelato?
Dee maxaa?
Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaan adeeriyo? Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa ja wadal? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa jaqadhiris? Afar qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen jaqadhiris, afar galna waxay nagu yidhaahdeen gaameelato.
Soo afar ma odhan?
Afar iyo afar, afar waxay nagu yidhahdeen adeeriyo, afar ka mid a adeeriyo nagu yidhahdeen, afar ka midna waxay nagu yidhahdeen jaqadhiris.
Ikaadiyo, anaa kala dooranaya.
Gamaaleetiyo wadalna waa laga aamusay. Meel xasaasiya gashay kaad raacduun baa markaa guuleysanaya.
Waanadeer ma dayrkii makaanku haddaan idhahdo shaqadhiristaa igu hal shaqadhiristaa weligay ma maqla, waa taasaan umalayna.
Adeeryadii kun waad garanaysaa. Inaan laba ka turno iska sii hubinana waa fursad baynu haysan.
Marka dambe aynu tuuri doonaa. Shaqadhiristaa bal ku eg, aan Soomaaligaba waa kay.
Shaqadhiris, biciidka dhadig waxaa loo yaqaan shaqadhiris. Afar qof baa nagu yidhi adeeryada, afar qof baa nagu yidhi. Marka annaga iyo kabtanku waxaan ku raaci doonaa xa oo shaqadhiris.
Shaqadhiristaa bal ku tuur.
Xa oo shaqadhirisa ayaynu wadeegi, haddayna qaldaan ka waran?
Haddaynu wallaahi inaanan calool xumaan idin haya.
Haddayna saxaana?
Waa wanaagsan yihiin haddayna saxaan.
Xa oo shaqadhirisa waan ku raacnaa.
Haa.
Waan ku raacnay, su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Magacyadooda ii soo qor.
Hadhow markay afartaa qofna mar sacabkaa loo garaaco mar labaad.
Afar waa mahadsantihi.
Sagaal baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: gamaska ama dhagalaydu waa, gamaska ama dhagalaydu waa: ba gaaweyto yar, ta waran yar, ja kulaylisa yar, xa maroodi yar.
Yaa.
Horta nimankan baa u fiican maanta su-aalaha ay weydiinayo. Waxay isla odayga dhaqanka u miiso, way naga ilaaliyeen waxyaalihii kale iyo qaybihii kale.
Maroodi yar.
Ha.
Gaawata yar.
Ama dhal ama dhegoleyda.
Su-aalaha dadka walwaalan baa la weydiiyaa miya?
Oo su-aal xasaasiyo bay, waa meel adag ku jirtaa. 9 baynu marinaa.
Gaawatiya maroodi maxaa isu keenay? Mid waale baa lagu yidhi, haddii muus lagu siiyo ma cuni lahay? Markaasuu yidhi, haa, waa mid ladan. Markaasuu saad u cuni lahay? Markaasuu inta diirka siibaa baan cuni lahay, inta diirka laga fiiqo. Si haddana mid kale lagu yidhi, wari haddii maroodi lagu siiyo ma cuni lahay? Markaasuu yidhi, haa, saad cuni lahay, inta diirka fiiqaa baan cuni lahay.
Kii horaa sax.
Marka
Waa gamas, gamaska.
Gaawato iyo maroodi miyagaa isku meel ba?
Ma gaaweyta ma maroodiba? Wala waynoo sii fududeeyeen. Ma kulaylisa yarba, ma maxay ku dhahaa, ma kulaylisa yarba?
Gaawato yar.
Ma maroodi yarba, ma waran yarba?
Waa waran yar.
Gamaska.
Waa gamas gaashaan iyo weer iyo gamas intaan qaatay miyaan maqli jiray? Gabaygiisa Maxamed Cabdille Xasan buu ku jiray.
Dhagoolaydu baa ku jirta oo dhagooleydu markaa Gaaweytadu dhegay leedahay, sidee waa gaaweytada?
Hoota dhegaley. May, waar gaaweytada waa taaskarta wax ku cunto. Gaawad dhegaley haddaad maqasho waa hoota dhegalayo. Waa waran xaggaana gararole, xaggaa dambena sii kala jeedo. Hoota dhegaley kugu dhacday miyaad maqal? Dadka waa laga qalaa afar garoo xaggaas iyo afar garoo xaggaas.
Salaamad, waa halis Waa halis weeye.
Haa.
Gomaska ama dhagalaydu waa ta oo waran yara. Waa 9 baynu marna, waa meel xasaasi.
Waa waran yar. Aduu xasaasiya hadda weli wax maynaa tuurin.
Haa, dadweynaha marmaynu geen.
Waay.
Ta oo waran ay waran yar ayaynu wadeegi doonaa.
Waran yar, waran yar.
Ta oo waran yara.
Gabaygiisa
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Waa rikood, waa rikood.
10 baan soo gaadhnay. Su-aasha 10aad waxa weeyaan 1 milyan oo shilinka Somaliland. Lo'du halkii daqiiqaba waxay neefsataa, lo'du halkii daqiiqaba waxay neefsataa
Waar wada kaalaya, wada kaalaya.
12 ilaa 8.
Aan su-aasha dhameeyey sidaasta. Su-aasha dhameeyey. Lo'du halkii daqiiqaba waxay neefsataa ba 12 ilaa 18 jeer, ta 12 ilaa 17 jeer, ja 12 ilaa 16 jeer, xa 12 ilaa 15 jeer.
Warniyo inaa reerka iyagu weligay sac ismaag taagin neeftiisa maxaa iga walaa xerayga soo gelin. Waar
Jawaab. Waa su-aal xasaasi ah.
Adigu looda wax ma ka taqaan?
Dee anna lo' balag joogay intaasoo dhan eh.
Wallaahi inaan reerka iyaga macal adeeraday xabad saclahayn ba wallaahi. Meeda loodi dadweyne waxaynu joognaa tii sagaalaad.
Waa tii 10aad weeye, waa lacag weeye, waa 1 milyan.
Mar qura miyaa idinla hadla?
Mar hore la hadlana caawiyeen, mar bayna
Mar bayna caawiyeen. Bal sheega.
Horta bal nacaawiya.
Waxaan waxay u baahan tahay waa qaybtii dhakhaatiirta ee qoladii jaamacaddu meedaye bedka dhufka hormootisyada iyo waxaan nafsashada iyo waxaan bal qoladii caafimaadka meelu joogin.
Waa hagaag, meel xasaasi ah mana. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland, aada uga fiirsada.
Waar horta
Waa su-aal adag weeye runtii, laakiin halka qof hayaa uun gacantaa taag, hal qofna aba kana naga aamusinoo daasunina meel xasaasi ah marna. Su-aashu waxay odhanaysaa: lo'du halkii daqiiqaba waxay neefsataa 12 ilaa 18 jeer, 12 ilaa 17 jeer, 12 ilaa 16 jeer, 12 ilaa 15 jeer. Imise qof ayaala waxay neefsataa 12 ilaa 18 jeer?
War horta dee 12 laga qaadi waa ee waxa dheer bal sheega. 12 waa
Waay, aada ugu fiirso, qaar baa gacanta dadkana tirso. Waa hagaag.
Aan dadka tirsane. Waar hadda waa tii ugu dambeysay.
Imise qof ayaa le waa ta 12 ilaa 17 jeer? Imise qof ayaa le ja 12 ilaa 16 jeer?
Ma iyaga dadka loo
Imise qof ayaa le xa 12 ilaa 15 jeer? Xaasidnimo kamaa horta intay garanayeen bay dhaaftay.
Waar looda yaa dhaqda?
Way dhaqdaane, laakiin waana neefteedii baanay tiri.
Anigu habeen dhaweed waxaan la yaabay, mataqaana, nin baa lagu yidhi dibiga marka la tumo kii ay ku dhamaatay sanka dheera. Habeenkii dhaweed xaguu joogi?
Ninkii Joome aan weydiinay la dibiga la naaxiyaha.
Haa, la yidhi ka la tumee, la yidhi do sagaal maraysa, yidhi la yidhi markii dambe way kugu dhamaatay hor looloodii la soo hadla. Wallaahi anigu sidii baan ka ah.
Marka waxaan dhahnaa barnaamijka dambe dee bilow weyna barnaamijka dambe waynaan sugi karin be.
Waayahay, baashan waan horta bal laba inaga tuur. Bal horta bal baashan
Laba ka mid a ayaan ka tuuri doonaa.
Baashan laba tuuro.
Qola ay nagu tiri 17 jeer ilaa 12 way ka baxeen meeshii, mar bayna qaldi gaareen horta intaas, laakiin waxaa isku soo hadhay 12 ilaa 18 jeer iyo xa 12 ilaa 15 jeer.
War horta inaad ereedhe 15 horta war baashi 18 iyo soo 15 maaha?
Ha, 15, 8.
War miyaa garan weyday?
Muraayadda koortaale iyo inta garanayeen way dhaaftay iyagu. Muraayadda koortaale meel waa su-aashu waa 1 milyan wey, laakiin mar baa bay nagu yidhahdeen 17 iyo ilaa 12 wayna qaldi gaadhan, nasiibkeeda labaan ka tuurna, wayna daayeen qoladaas. Iminka wax isku soo hadhay hal mar baynu haysnaa laba laga tuuro, laakiin nama anfacaysa iminka dee hadda.
Labada Oo inaad tii hore ii xidhan, tii hore miyaanay mid kala tuuray?
Ma tuuraysa, laba baa soo hadhay.
Mid tuur, mid ha soo hadhe. War waxaan ku nasiibinayaa aqoon ma lihi, waa nasiib.
Waa nasiib.
Ama ha noqoto ama yay noqon.
Intaan garanay
Intii aan garanay waa dhaaftay. Reerkayga weligay looma dhaqan. Sacna wallahi baan weligay gurigay ku arag kowdhe. War loo ma lahayde.
Xagga soo eeg.
Xagga soo eeg, xagga soo eeg. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meel xasaasi
Horta waa new generation baan ka socdaa.
Tartan baynu nahay.
In badan baanu kusoo tabcaynay ardayda. Kasmaal bay maanta yimaadeen.
Haddaynu xitaa kacnay, inantii baa inoo sii haysa aad kusoo tabacday jeeg.
De wuxuu yaraay war biidaan ku nasiibinaya.
B.
Oo 12 ilaa 18 jeer. Meeshu waa san weyn tahay.
Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Lo'du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa ba 12 ilaa 18 jeer. Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland.
1 milyan.
1 milyan.
8 milyan ma laga dhigaya?
Waynu soconaynaa. Sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax. Lo'du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa ba 12 ilaa 18 jeer.
Waa nasiib. Ma aqaan.
Sax ama qalad, qalad ama sax. Waa meel xasaasiya.
Waa xasaasi. War waa meel xasaasiya, ma ka noqonnaa?
Dadka way naga soo dhamaatay, dadka way naga soo dhamaatay. Hadda labadeena isku soo hadhay. Lo'du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa ba 12 ilaa 18.
Taasaan ku adkaysta.
Lo'du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa, waan yar naxsoo de midaan noqon lahay waqti dee su-aal cilmiya Fara badan scientificna ma hayna meel
Dee cilmi maaha, cilmi maaha, aqoon kale maaha. Waa dadka dhakhaatiirta xooluhun baa garanaya. Maqaar baa soo tiriyey.
Tan waynu aw aadanaynaynaa haddii Alla
Aw aadan, aw aadan, war aw aadan ma khasaarade.
Insha Allah. Lo'du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa 12 ilaa 18 jeer.
Sooraal
Codka kor qaad, go'aankaaga u dambeeya.
Sooraalo, maxaynu waxaan yeeli lahaa? War 18-kaa iyo 12-kaasaa ka dhig, ku kala baydhi mayno.
Lo'du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa 12 ilaa 18. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Lo'du halkii daqiiqo waxa ay neefsataa, Kabtan Jawaan waxa uu ku adkaystay 12 ilaa 18. Waa 1 milyan. Lo'du halkii daqiiqaba waxa ay neefsataa 12 ilaa 18. Jawaabta su-aashuna sidaas ay sax ku tahay.
New Generation maanu ka soconaade.
Hambali saaxib, hambaliyo. Horta runtii hambaliyo, waa naxsanaa wallahi. Waxaan dee daqiiqad la cabiray ma garan kara waxay noqon karta, ma ogtay?
Tee inaad waa cabir.
Nasiibku laakiin aw aadanka aynu sii afeefanay baa Ilaahay nagu asturay.
Aw aadan miyuu khasaaraaba markii horeynu?
Ciise Cabdi.
Taa laga saara meesha. Loodu imse jeer bay neefsataa? Dee mooja baa naga warhayn.
Aad iyo aad lagu saaxiib. Horta aad baan kugu hambalyeynayaa. Runtii meel wanaagsanna waan soo gaarnay, hambalyaana ku leeyahay. Lo'du intay neefsatana aqoon inoo korodhay runtii weeyaan. Inkastoo lo'da inkoo isku wanaagsan, lo'da halkeedii milyan baynu haynaa, waynu ka war haynaa dee intaan badan ma garanaysa. Caano Caano la'aad bin cabimaad.
Hadday raacisay. Absolutely.
Lacagta ka aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waar aad iyo aad baad
Waan sii soconnaa ilaa 8-dii milyan baa kolleyna sugayaa.
Waryaa, halkan aan dirqa ku imiye. Waar waxba sii socon maayo.
Hal maro in laba laga turaano inuu harsantay.
Waar waxba sii socon maayo. Waar ma sii socon.
Sii socay dadku leeyahay.
Adaa istaqaan. Waryaale.
Go'aanka adiga iskale waa soo jeedin waxoodu.
Waar waxaan ugu necabay sidaasay qalad ku tahay.
Hadday laago 8 milyan gaare arday kalaa joogta. Aad iyo aad lagu sacbiyo. Go'aanka adiga iskale inaad sii socotaa jeclayn. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa. Aqoon fara badan baan una kaa faa'iidaynanay. Ardayda inoo jooga si aad iyo aad lagu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka, weli waxaan ku guda jirnaa ardaydii jaamacadda New Generation. Waxa ay noqon doontaa Xafsa Faarax Siciid. Xafsa Faarax Siciid loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Xafsa Faarax Siciid.
وعليكم السلام.
Xafsa, inaad ardayda New Generation ka socota aad ka mid tahay waan ogahay. Idinka iyo kabtankiinii iyo ardayda horeba horta hambalyaan idin leeyahay. Dhaqaalina waad naga haysaan haddii xitaa aynu ta koowaad ku kala tagno.
Qaar kaloo badan oo idinka sugayna.
Qaar badan oo naga sugaya. Dee way soo diyaar garowday jaamacadda markaa maanta. Waxaad aad xasuusnaataa laba jeer dadweynaha ina caawin doona, laba jeerna laban ka tuuri doona, laakiin qaybtaad dhigataa jaamacadda?
Waxaan ahay ardayda healthiga, Weliba laabka.
Caafimaadka. Maasha Allah. Caafimaadku waa iska hawlo badan yahay, u dhib badan waad ogtaho, qof xanuunsanaya, qof la qalay, waxaas ku jira. Maxaan ku jeclaatay inaad caafimaadka iyo shaybaarka leebka oo hawsha culus weliba ka qeyba aad barato?
Waxaan ku jeclaaday inaan barto horta marka hore aabbahay hobbigiisa weeye.
Maasha Allah. Aaba markaa ma doctor ba?
May.
Muu baran. Markaa wuxuu yidhi haddaan kulan u baran waayo waa inanteeda xabsi barata.
Haa.
Sidaa kugu dhiirigeliyo.
Ta kalena walaasha baa doctoorad baranaysa, sanadkii lixaad ku jirta.
Marka aaba dhakhtarnimada ka soo saaree.
Marka doctoorku wuxuu U baahan yahay inuu haysto laab ama qof shaybaar.
Aaba waa noolyahay soo maaha? Aad baan u salaaminaa horta inuu hobbigiisa qof markuu waxyaalo isagu noqon waayo ubadkiisa inuu laba hablood israaciyo dhakhaatiira. Marka rajada aabbo baa doonaysaa inaad kaga dhabayso.
Ha.
Aad baan u salaaminaa aabbo. Waxaad aad u xasuusnaataa, laakiin laba jeer waan u sheegay dadweynaha caawin doonaa, laba jeer oo mid labaad. Barnaamijka waa daawatay soo maaha? Bismillah, waana bilaabi doonaa. Shaybaar baynu su-aalaha marinaa sida caafimaadka leebkaynu ku eeganaa su-aaloodkay saxda ku tahay markaa qaadan doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: dhirta dawada ah waxaa ka mid ah, dhirta dawada ah waxaa ka mid ah ba malmalka, Ta dhunkaasha, ja boocda, xa tiinka.
Waa baada.
Ba oo malmalka ah. Marka xabaddan leeb baan gelinay mise waa leeb u baahan soo
Way saasay ku laabsanta.
Saasay loogu jirtaa. Dhirta dawada ah waxaa ka mid ah ba malmalka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa gorayada labkeeda waxaa la yidhaa, gorayada labkeeda waxaa la yidhaa ba halab, ta haliil, ja gorayo, xa haldhaa.
Waa xa.
Xa oo haldhaaya. Inaan laba ka tuurnay dadweynaha inaarsan waa ogtaa xabadda.
Ku adkaysanaya.
Gorayada labkeeda waxaa la yidhaa xa oo haldhaaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa nebigii sagaalka mucjiso la siiyey waxa uu ahaa, nebigii sagaalka mucjiso la siiyey waxa uu ahaa ba Nebi Ayuub, ta Nebi Daa'uud, ja Nebi Yuusuf, xa Nebi Muuse. Inaan laba ka tuniyada dadweynaha noolsiin sagaal aayadood, tisca aayaatin, aayad kastaana waxay ka weyneyd ta kale, kul aayat akbaru min ukhtiha. Inaan laba ka tuurno iyo hal mar dadweynaha inoo
Nebi Yuusuf.
Ja oo Nebi Yuusufa. Nebigii sagaal mucjiso la siiyey waxa uu ahaa ba ja Nebi Yuusuf. Jawaabta su-aashaasi intaynaan eegin laba jeer dadweyne inaan laba jeer inaan laba ka tuurnaan inaan.
Nebi Yuusuf aan ku adkaysanaya.
Ja oo Nebi Yuusuf aad ku adkaysanaysaa. Laba jeer dadweynaha iyo laba jeer aan laba ka tuurnaa inaan go'aan ka gaar. Nebi Yuusuf nebigii walaalihii ceelka ku rideen, ceelka markii lagu ridayna boqor buu noqday. Boqor markuu noqdayna walaalihii baa kusoo noqday. Waa Nebi Yuusuf.
Ta.
Ta'da oo ah Nebi Daawud. Nebigii sagaalka mucjiso la siiyey waxa uu ahaa ta Nebi Daawud. Ta oo Nebi Daawuda ayaynu wadeegi doonaa. Intaynaan eegin laba jeer dadweynaan waynu arsan yihiin, laba jeer inaan laba ka tuurnaan waynu arsan yihiin. Haddaynu ku adkaysanayna waa hubnaa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Ta oo Daawuuda iyo xa oo Muuse ayaa isku saaray calayhi salaam. Leebka mari, go-aanna ka gaar.
Nebi Muuse.
Xa oo Nebi Muuse. Nebigii sagaal mucjiso la siiyey waxa uu ahaa xa oo Nebi Muuse. Jawaabta su-aashaas aynu wadeegi doona. Intaynaan jawaabta su-aasha eegin go-aanka gaadh.
Waa xaada.
Xa oo Nebi Muuse. Xa oo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa sarabeebta waxaa ka mid ah, sarabeebta waxaa ka mid ah ba hadalka, ta halxidhaalaha, ja suugaanta, xa midna.
Sarbeeb.
Sarabeebta ma garanaysaa soo ma?
Haa.
Aye, inta marka leebka la geliyo kee markaa ay soo saaraysaa weeyaano. Xafsa, go-aanka gaadh. Laba jeer dadweyne iyo hal marayna laba ka turnaa inoo
Oo taada.
Ta oo halxidhaalaha. Sarabeebta waxaa ka mida ta halxidhaalaha. Laba jeer dadweyne inaa hal mar mid ka turnaa inoo harsan.
Ku adkaysanaya.
Ta oo halxidhaalaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa Soomaalidu cudurka ay naxdinta ku daweysaa waa, Soomaalidu cudurka ay naxdinta ku daweysaa waa ba baqaha, ta cabeebka, ja sumbayga, xa hingada.
Baqaha.
Ya.
Baqe.
Caafimaad, haa, caafimaadka is yidhahdeen dawa dhigataa xafsiyo. Waxay noo dhiibeen su-aalo dhaqankiyo laakiin caafimaada. Aabana dhakhtarnimada u jeclaa kule wayna daawanaya, isagaa garanaya, laakiin waanu dee inoo sheegi karayn.
Laakiin dadweynaha la jooga weydiin kara.
Waa xaada wey.
Soomaalidu Xanuunka ay ku daweyso baqa.
Waa xaada.
Xa oo ah Higada.
Higada. Ha.
Mana qof markuu higoodo.
Tii la odhan jiray dee gaari baa kula dhacay.
Deetana markuu naxo way ka ba'aysaa. Soomaalidu cudurka ay naxdinta ku daweysaa waa xa oo hingada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, dadweynihina waynu arsan yihiin. Maanta dee jaamacaddu waa adag tahay, aad aad garanaysaa, meel xasaasiyana marina. La iboodboodsii, la ibaacbaaci, marka layga bogtana bawdka laygu tuur. Waa la iboodboodsii, la ibaacbaaci, marka layga bogtana bawdka laygu tuur. Waa ba tibta iyo mooyaha, ta haanta ciirta, ja budka, xa dhallaan xabaabista.
Dee waa ba'da.
Ba'du ah tibta iyo mooyaha. Inaan laba ka tuurna hal mar baynu arsan.
May.
Dadweyne inaynu arsan.
Ku adkaysan.
Markaa waxba lagu tumaya, maanta dhan baa la dhibaya.
Tan la tuurtuuray markii doon la ilaaliyay.
Marka waa la iska tuuraya, hadhow tan tibtii arkay baa la odhanaya. Lay boodboodsii, lay baacbaaci, marka layga bogtana bawdka laygu tuur. Waa ba tibta iyo mooyaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: seeftii rasuulka waxaa la odhan jiray magaceeda. Seeftii rasuulka waxaa la odhan jiray magaceeda: ba Beder, ta Fayaal, ja Dulfiqaar, xa Bilnawa.
Seeftii nabiga.
Meel adag bay.
Cali bin Abdalla seeftiisa la maqlay, seeftii nabiga talayaa maqlay.
Seeftii Cali bin Aadama nabiguna seef buu lahaa. Markuu dagaalada gelaya odhan jiray, war seefta ayaan u dhiibaya, xaqiisa marinaya. Deetana seefta nebiga cid ku dhacda lama heli jirin. Moogta seef waxay ahayd, sala Allahu calayhi wasalam, cajiiba.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja Dulfiqaar iyo xa Bilnawa. Dadweynihina waa inoo harsan yihiin.
Jeeda.
Ja-du ah Dulfiqaar. Seeftii rasuulka waxaa la odhan jiray magaceeda ja Dulfiqaar. Ku adkaysas.
Ha.
Ja oo Dulfiqaar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Laba jeer dadweynena wayna harsan yihiin. Aada ugu fiirso. Ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid ah. Ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid ah: ba jabadaanta iyo shaxda, ta dalab iyo shimbiridhakh, ja cadaloolka iyo tamaaniyeyda, xa dhammaan.
Laba ugu darana tan shimbiro dhaqdan weligaa ma maqal.
Cadaloolka iyo tamaaniyada.
Waa ba'da.
Ba'do ah jabadaanta iyo shaxda. Dadweynaha qaar ciyaaray inaan ka dhexlaa laga yaabaayo ciyaaray. Laba jeer dadweynaha si sideedna waan marana, aada u xasuusno. Xafsa, go-aanka gaar, waqtigiina waa inariiraya. Dadweynaha qaar ciyaareen oo kale laga yaabaa, ardayda hadday xitaa ku jiraan. Go-aanka gaar. Muraayadda ku hortaalla Xafsa. Sideed baan marinaa, waa meel xasaasiya. Laba jeer dadweyne wayna harsayin.
Dadweyne udhi.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaynaa. Sideed baan marinaa, aada ugu fiirsada. Intaasoo dhan idimaanaa baahan, annagaa soo soconay ilaa sideed. Waa laba jeer waxaa nooga harsan ilaa jeegii saddexaad jaamacadda u qornanayo jeed meesha. Marka aada uga fiirsada. Su-aashu waxay odhanaysaa: ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid ah ba jabadaanta iyo shaxda, ta dalab iyo shimbiridhakh, ja cadaloolka iyo tamaaniyada, xa dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba'do waxa weeyaan jabadaanta iyo shaxda? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan dalab iyo shimbiridhakh? Imise qof ayaa le waa ja cadaloolka iyo tamaaniyada? Imise qof ayaa le waa xa dhammaantood? Saddex qof oo ka mid waxaynu waa dhammaantood. Shan qofna waxaynu yidhaha waa jabadaanta iyo shaxda.
Ilaa lix qofna waxay nagu yidhahdeen waa dalab iyo shimbiri dhaq. Inaan laba kasii tuurna, hal mar baa inoo harsanaa miyaa toba? Waan dhamaysanay maan filaya, dadweynuhu baa inoo harsanaa. Go'aan ka gaadh inaan ku raacno lixdaa qof inayba afartaasi sax yihiin, jabadaanta iyo shaxda.
Lixda qof maxaa tiri?
Inay xadaasi dhammaan yihiin afartaa kale.
Lixda maxay tiri?
Ya.
Lixda maxay tiri?
Lixda waxay nagu yidhahdeen waa dalab iyo shimbiri dhaq.
Taada.
Taada dalab iyo shimbiri dhaq. Haddayna qaldaan Waa mahadsanyiintaan garanayna bay dhaaftay, haddayna saxaana waa sii mahadsanyihin.
Mahadsan. Shimbiro dhaq bay.
Ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid ah, dadweynahaan weydiinay, ilaa lix qof baa nagu yidhi, badi waa naga aamusana, xaasidnimo kama intay garanaynin bay dhaaftay, laakiin lixdaa qof waxay nagu yidhaheen waa dalab iyo shimbiri dhaq. Inay ciyaareenna waa suuragal, inaanay ciyaareenayna qaldeenna waa suuragal, laakiin aan ku raacnay in kale go'aanka innaga askale ku raacna. Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lixdaa qof markaba sacabkaa loo garaac, lixdaa qof aad ba mahadsan yihiin. Su-aasha sagaalaad, sagaal ayaynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: gobayaagii caanka ahaa ee lagu naanaysi jiray Budhaatuug magiciisa oo saddexani waa. Gobayaagii caanka ahaa ee lagu naanaysi jiray Budhaatuug magiciisa oo saddexani waa: Ba Hure Ibra Baratuug ba. Gobayaagii caanka ahaa ee lagu naanaysi jiray Baratuug magiciisa oo saddexani waa. Gobayaagii caanka ahaa ee lagu naanaysi jiray Baratuug magiciisa oo saddexani waa: Ba Hure Ibraahim Warsame, ta Hure Cismaan Caduur, ja Hure Aadan Quule, xa Hure Aadan Cismaan.
Ma bartuug mise waa bartuug?
Baratuug ayaa inoo qoran, Baratuug.
Markaa bara maxay noqonaysaa?
Afartuba hurayaada.
Sukabta hal mar oo dadweynaha inoo harsan, sagaalnaman marinaa, meel xasaasiya soo gaadhay. Aad baan igu hambalyeynaya adiga dhammaan ardayda kaleba dhammaantood in halkaas soo wada gaadhay. Waqtiguna waan erinaya. Xafsa, go'aanka gaadh.
Dadka odhi.
Dadweynaha u dhiibnaa. Waa hagaag. Su-aashani mar labaad ayay tii hore kasii xasaasisan tahay, annagoo aada ugu mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen intiinii tirada yareed, iminkana aada uga fiirsada. Qofkii garanaya oo quri un gacanta u taago. Su-aashu waxay odhanaysaa: gabayaagii caanka ahaa ee lagu naanaysi jiray Baratuug magaciisa oo saddexani waa Hure Ibraahim Warsame, Hure Cismaan Caduur, Hure Aadan Quule, xa Hure Aadan Cismaan. Imise qof ayaale waxau ahaa Hure Ibraahim Warsame? Imise qof ayaale waa ta'do waxaa Hure Cismaan Caduur? Imise qof ayaale waa ja waxaa Hure Aadan Quule? Imise qof ayaale waxa Hure Aadan Cismaan? Dhammaan horta waa naga aamuseen, xaasidnimana kama aha, intay garanayeen bay dhaaftay.
Oo aniga nasiibkay.
Marka Hadday waxaasoo dadii garan waayeen, innaguna leebkaan marino xitaa garan weyno, mashaakil ma laho, dadkaas wax la qabnaa. Oo iyana aanaysta inta badan loogu yeeri jirin baaba suuragalo, had iyo jeer magaciisa saxdaa loogu yeeri jiray. Markaa dadweynina waa naga dhamaadeen, laba ka tuurnaan waa naga dhamaadeen.
Taada.
Sagaalkii Ta'du waa Hurre Cismaan Caduur.
Taada.
Gobayaagii caanka ahaa ee lagu naanaysi jiray Baratuug magaciisa oo saddexan waa ta Hurre Cismaan Caduur. Ku adkaysanaysa. Gobayaagii caanka ahaa ee lagu naanaysi jiray Baratuug magaciisa oo saddexani, dadweynahaan weydiinay, dadweynihii waa naga aamuseen. Inaga inay hadlaan baa, laakiin haddana yeelka intay garanayeen baa dhaaftay, waa naga aamuseen. Annagaa maskaxda tuujinay, annaguna waxaan sidhi waxa weeye ta Hurre Cismaan Caduur. Ku adkaysana. Ta oo Hurre Cismaan Caduur ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Hurre Aadan Cismaan ku ahaa. Aad iyo aad lagu saabiyo anfaryaan ku leenahay, meel wanaagsan baan soo gaarnay, aad iyo aad buu ku amriyeynaa.
Inta aan barnaamijka ka xigay isugu iman doono, idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana qayb galayaan ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation, intooda guulaysatay, kabtankooda jawaane watay, maamulkooda iyo macallimiintooda iyo dhammaan daawadayaasha kale meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal